Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, maantay waxaad la socoteen in maalintii shalay ahayd lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Dragon oo ninka odagaa NTR hogaamiye ka yahay iyo Prashanth Neel, oona la daawanayo 9-ka January 2026-da ayaa xilligaas la daawanaya. Waa dhowr iyo 16 bilood ilaa iyo adi hal sano iyo 5 bilood meelahaas ayaa naga dhima, saaxiibyaal, filimkan daawashadiisa. Laakiinse maalintii shalay ahayd waa lagu dhawaaqay. Haddaba saaxiibayaal, marka filimka maxay tahay nuxurka filimka, sheekada filimka iyo waxyaabaha oo filimka oo ku gadaaman oo naga qarsan maxay yihiin? Horta filimkan waxaa idiin sheegay, saaxiibayaal, dhowr maalmood ka hor in filimkan uu ku socdo ama ayaa arrimaha daraagiska iyo maandooriyaha iyo waxyaabahaas inuu ku socdo waa idiin sheegay. Horta waa sax barnaamijka noocaas inuu ku socdo oo sheekada filimka uu sidaas ay tahay, laakiinse waxaa naga qarsaneed sheeko hoose ayaa jirta oo filimka udub dhexaad u ahayd, saaxiibayaal. Deegaan loo yaqaano, saaxiib, deegaano loo yaqaano saddex xagalka ayaa jira, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Jaynaha iyo Bhutan deegaan la yidhaahdo iyo India. Waa saddex xagalka u dhexeeya micnaha xuduudda India iyo Jaynaha iyo deegaanka lagu magacaabo oo dhanka Shiinaha ka go-ayo, oo Shiinahana ma jiro, Indiyana ma jiro, meel dhex ayuu jiraa. Marka maamul si gooniyo isku taaga waayo, laakiinse Indiyana waxay leedahay anigaa iskale, Jaynahana wuxuu leeyahay anigaa iskale. Marka waxaa lagu magacaabaa saddex xagalka dahabka dhabta ah meesha uu yaalla. Marka sidaa darteed fariintan marka waxay u qaab eg tahay fariintii KGF camal, waa dahabkii Kolar lagu qodaayay iyo dhulkii iyo uuradii iyo wixii qaab saasa camal waaye. Marka saaxiibayaal, waxaa hadda laleeyahay marka dhacdooyin dhacay 1969-kii ayay sheekada filimka oo Dragon ku socotaa ayaa laleeyahay. Magaca marka Dragon meesha asal uu ka imaaday, Dragon waa naqaanaa u maleynaa, inta badan filmaanta waxaan ku aragnaa Chinaha ama Jabaanka ama Ajantiga ama meelahaas waxyaabahaas aan ku aragnaa Dragonka, soo maha? Marka sidaa darteed filimkan marka dhacdadaas ayuu quseeyaa, saaxiibayaal, waana sheeko dhab ah oo dhacday 1969-kii. Sheeko qarsan waayo oo xataa social mediaha iyo laga qariyay iyo idaacadaha xilligaas markii la burburinayo ayay ahayd micnaha arrimahan. Meeshaana daroogada loo yaqaano heroinka ayaa ku badanaa laleeyahay, waana daroogo halis ah waayaa laleeyahay, oo xilligaas ciidamada loo yaqaano army, ciidamada loo yaqaano State Army oo ka yimaada dhankaas iyo Jaynaha ayaa waxay qabteen laleeyahay ganacsadihii caanka ku ahay oo magaciisa ahay Khunsa ayaa la dhihi jiray, ama magaca idilayo Khunsa ayaa la dhihi jiray magacaas ninka ganacsadaha ka ahay xilligaas. Jaynahan ayaa gacanta ku dhigtay. Markii Jaynaha ay gacanta ku dhigtana dhulkaas waa la burburiyaa laleeyahay, saaxiib. Sidii KGF loo duqeeyey maaragta ayaa asagana dhulkan loo duqeeyey. Marka NTR marka sheeke xilligaas dhacday 1969-kii ayay daba socotaa ayaa laleeyahay sheekada filimka NTR oo Prashanth Neel director uu ka yahay, Mythri Movie Makersna ay producer ay ka tahay, filimka maalgelinayso, halka NTR na oo hogaamiye ka yahay. Marka sheekadaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo, saaxiibayaal. Wuxuu ku socdaa daroogooyinka iyo maandooriyaha khatarta ah oo loo yaqaano heroinka ayuu filimka NTR Dragon oo ku socdaa, saaxiibayaal. Waa warbixinta saxda oo hadda laisku hallee karo oo filimka lagu suubinayo, shaqadiisana la gudageli doono. Meelaha laga filayo Prashanth Neel ma aadayo, maxaa yeele dheh filmaanta qaar waa aragtiin, waxaa lasoo aadaa sheeko khiyaaliya iyo waxyaabahaasa laiska daba wareega, xoogaa yaro oo waxaa tus lagu sii haa oo tafaaful waxyaabahaas xaggaas ma lagu aaday. Sheekooyin qarsan oo aanba laisku dayin in film laga suubiyo ayaaba laisku dayaa. Marka shirkadda Mythri Movie Makers waxaa laleeyahay iyo Prashanth Neelba intaba way la xiriirin, dowladda Hindiyana way la xiriirtay, ismaamulka Bhutan la dhaho oo meeshaas ka dhisanna oo xuduudda agteedana way la xiriireen, dowladda Jaynahana way la xiriireen, si micnaha sheekadaas loo qoro. Ilaan sheekadaas amar la-aan lama bixi karo. Hindiyana keligeed ma fasixi karto, dowlad deegaanka meeshaas ku yaalla Bhutan la dhahana ayagana ma fasixi karaan, dowladda Jiinaha keligeedna ma fasixi karto. Marka si wada jira ayaa saxiixa loo qaadaa, si micnaha dhulkaasaa la rabaa in la tago oo filimka lagu soo suubiyo xataa. Marka qolyahan Mythri Movie Makers iyo Prashanth Neelba qaabkaas ayay wax ku diyaarinayaan, saaxiibayaal. Marka dhulkaas saddex xagalka lagu magacaabo oo Bhutan iyo Indiya iyo Jaynaha u dhexeeya ayaa filimka inta badan lagu soo duubi doonaa laleeyahay, iyo 18 dal oo wadanka dibadiisa ayaa ayadana ku jirto in filimka lagu soo suubiyo, saaxiibayaal. Waayo filimkan waxaa waaye waa pan India movie waaye. Actorka waa pan India superstar, directorka waa pan India superstar, waxa dhan waa wada star. Marka waxaa la rabaa filimkan waa film qiimo leh inuu meesha uu kasoo baxo. Waxaan deefara deefara iyo waxaan iyo meelaha la warwareegaya iyo qashinay noqonayaan markii filimkan Dragon shaashadaha lasoo saaro, saaxiibayaal.
Marka saaxiibayaal, warbixintaas ayaan idinla wadaagayay. Khariiradaas ayuuna filimka ku xeendaaban yahay, saaxiibayaal. Goordhowna shaqadiisa waaba ay bilaabanaya, sida hadda maalintii shalay aheedna daaha laga qaada, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah filimka la yidhaahdo Welcome to the Jungle, saaxiibayaal, ayaa shaqadiisa laamba qaadi doonaa maalmaha nagu soo aadan, maadaama dhismihii maalin dhowda roobab fara badan oo Mumbai ka da-ay ay dib u dhac ay ku sameeyeen. Dhismo weyn oo markii horeba loo sameeyey qaab Kashmiir camal loo sameeyey, saaxiibayaal, ayaa magaalada Mumbai laga dhisay. Laakiin saxi kaaga taalahay, roobab iyo dabeelo ayaa ka dhacay meeshaas. Dhismihiina qeyb ka midna waa ay burburtay, shaqadiina waa ay hakatay, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan directorka Axmed Khan ayaa hadda wuxuu leeyahy shaqada dib ayaan u bilaabi doonaa, saaxiibayaal, saacadaha soo socda. Dhismihiina hadda dib ayaa loogu laabta, weliba si casri ayaa markaan loo dhisaa laleeyahay, saaxiibayaal. Weliba guryo fara badan oo qeybo marka hore uusan ku jirin xataa waa lagu soo daraa laleeyahay. Marka goordhow shaqadiisa filimka Welcome to the Jungle oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay dib ayaa loo bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka lagu magacaabaya Demonte Colony 2 oo hogaamiyaha uu ka yahay Arulnithi, ninka odagaa lagu magacaabo oo aad filmaantiisa ay u burbursan yihiin, saaxiibayaal, oo mana badna filmaantiisa, afar filin wax saasa camal waay, saaxiibayaal. Iyo gabadha la yidhaahdo Priya Bhavani Shankar filimka ay hogaamiyaha ay ka yihiin, saaxiibayaal. Maanta advance bookingkiisa albaabada ayaa loo fura dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu kamid yahay filmaanta ee 15-ka Agosto la saaraya tiyaatarada Tamiilka. Filimkan ogaada waa ruuxaan ruuxaan iyo waxaas waa action ma aha, massna ma aha, jeceelna maaha, comedyna ma aha, waa ruuxaan ruuxaan oo cabsideeda wata. Filimkan qaybtiisa koowaad 9 sano ka hor ayaa la daawaday sidaa u malaynaa, saaxiibayaal, hadees waxay ka qaldaneen, super hit ayuu noqday. Hadeertaana qaybtiisa labaad 10 sano kadib ayaaba la suubiyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka filimkan oo Ajay oo director uu ka yahay, Ajaygii aan naqaana maaha, saaxiibayaal, Ajay kale waayo oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo. Filimkan marka wixiis waa iskugu duba dhameeyey, waa iskugu duba dhacsan yihiin. Goosgooskiisa xataa waa laga hela, saaxiibayaal, asagoo ruuxaan ruuxaan eh ayaaba goosgooskiisa laga helo, waana lasoo dhaweeyey. Sidaa darteed 15-ka Agoost ayaa tiyaatarada la saaraa. Maantana advance bookingka ayaa albaabada loo fura, saaxiibayaal. 14-ka bisha markii la gaaro dhankaas iyo USA ayaa premiere laga daawanaa, saaxiibayaal. Marka warbixintan ayaa ka cusub Demonte Colony 2, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odaga ah Ajit Kumar waaba lama joojiye, saaxiibayaal. Lama joojiyaha waxaa waaye dhankaas ay kasoo jeedo Tamiilka, saaxiibayaal. Ninkan innaba caadi ma aha. Haddii Ajit Kumar iyo Prashanth Neel iyo ay ku heshiiyeen in AK 64 ee filim u sameeya Ajit Kumar, AK 65 na isla Ajit Kumar uu sameynayo oo Prashanth Neel u sameynayo, AK 65 ayuu ku dhawaaqaa laleeyahay. Shirkadda Sun Pictures ayaa hadda filimka maalgelinayso, laakiin waa goormee? Waa 2027-da ayaa la sameynaya filimkaas, saaxiibyaal. AK 66, AK 64 Prashanth Neel waaye, AK 65 na Prashanth Neel waaye, AK 66 na hadda ayuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal. Shirkadda Sun Pictures ayaa maalgelinayso. Directorka filimka ah oo suubinaya Kanguva oo hadda suubinaya, saaxiibayaal, director Siva ayaana directorka iyo wayna wada heshiiyeen. Sun Pictures, directorkan Siva iyo Ajit Kumar way wada heshiiyeen. Marka hal sano iyo bar horta waxaa qaadanayo labada film oo baalkii Prashanth Neel oo suubinayo. 2027-da, 2028-da meelahaas ayuu u dhici doonaa filimkan AK 65, saaxiibayaal, hadduusan iska kor duubin oo AK 64 iyo 65 uusan isku duubin. Laakiin macquul ma noqonaysa, saaxiibayaal, maxaa yeelay KGF chapter 3 ayaa meesha ku jiro. Macquulna maaha laba film inuu isku dulduubo. Marka sidaa darteed hadda calaa taxaal waxaa lagu leeyahay 2027-da ayaa shaqada filimka AK 66 oo bilaabi doonaa director Siva. Marka warbixintaas ayaa ka cusub Ajit Kumar. Sidoo kale ciwaanada ugu dambeeya waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka Talangaan. Tiimka Talangaan horta qarow ayay ku jiraan, waa ay qar waayaan, saaxiibayaal, se u joogaan wax la iska keenayaan. Waa tiimka Talangaan, waxaa waaye ninka odaga ah Chiyaan Vikram, filimka hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Talangaan, oo Baranjidna director uga yahay. Ninka odaga Daniel Sirigonin oo dhankaas iyo Hollywoodka ka socdana oo laader uu ka yahay. Filimka KGF sheekadiisa qeybo kamida la waaye, saaxiibayaal. Filimkan hadda ninka odaga director Baranjid iyo shirkadda filimkan sameyna, saaxiib, waxay leeyihiin filimkan qeyb labaad iyo qeyb saddexaad iyo qeyb afraad aa loo yeelaa waay ayay taagan yihiin, maadaama KGF oo si casriga loo sameeyeyba qeyb saddexaad hadda sii marayo. Filimkan oo taariikhdiisii hore asalka ahayd KGF ka hadlayo, waxaan rabnaa ay leeyihiin ilaa afar qeyb in laga soo biyo filimkan. Waana filimka lama daawan, xataa qeybtiisa koowaad lama daawan oo laiskama hubo. Filimkan mass action, qab iyo qac iyo qurtub ma ah, waa dad wada qaaqaawanoo qoryihii hore oo waqtiyadii bensamaankii ku dagaalamaya waa, saaxiibayaal. Marka team Talangaan waxay leeyihiin aniga Talangaan qeybtiisa labaad, qeyb saddexaad, qeyb afraad ilaa maa qeyb shanaad aan ka soo binayna ayay leeyihiin. Marka asxaabey, bal adinka fikradiin igala soo wadaaga bal filimkan Talangaan ayadoo la daawan filimka Chiyaan Vikram, waayo filmaantiisa inta badan oo ugu dambeeyay hadeertaa Ponniyin Selvan maahane, gebi ahaantooda wixii ka horreeyay wixii ka dambeeyaba daadka ayaa qaadaya, saaxiibayaal. Marka Haddii Chiyaan Vikram uu hadda uu isku kalsoon yahay iyo director Ranjit ay isku kalsoon yihiinna, waa ay sameyn karaan, waa ay ku dhawaaqi karaan filimkooda ayadoo la daawan. Laakiin hadda warbixintaas ayaa ka cusub in qeyb labaad iyo qeyb saddexaad iyo qeyb afraadba laga suubinaya, saaxiibayaal. Asxaabe, marka idinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.